Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ka socota wasaaradda maaliyadda iyo ka qaybgalayaasha tababarkan oo meelo kala badan ka yimi, meelo kala duwan ka yimi, oo qaarkoodna nagu cusub yihiin, qaarkoodna ay yihiin uun, maxay ahaatay, degmooyinkii awalba aanu kala shaqaynaynay mashruucan oo loo sameynayay ama upgrading loo sameynayay. Waayo mar walba maaragtay cilmigu wuxuu u baahdaa in kolba dib laysu xusuusiyo. Waxaan u malaynayaa imika waxaynu ka wada hadlaynaa macal wasaaraddii maaliyaddu inala joogtaa inaynu EMISkii iyo BEMISkii waqtiga badan aynu kusoo shaqaynaynay uu loo baahday maaragtay system kaloo ka maaragtay ka sarreeya ama upgradingkiisu ka sarreeyo, idinkana aanay maanta dowladihii hoose waxba ku qaadanaynin. Waayo waxaan xusuustaa berigii ugu horreysay ee la bilaabay EMIS and BEMIS oo siday ugu adadkaayeen maayaradii xilligaa joogay inay ama fahmaan ama xisaabayaashii si idinkoo kale ahaa ee xilligaa joogay inay fahmaan wax automatic ah oo la doonayo inay maaragtay si electronic ah looga shaqeeyo, ha noqoto xisaabtii, maxay ahayd, xaggii xisaabinta ama accountantkii, ama ha noqoto xagga billing systemkii, oo dee bill systemkaas naftirkiisu uu meelo badan badan dee maaragtay ka lumi jiray, dhexda ka lumi jiray. Waxaan xusuustaa iyadii oo dee single entrygii ay isticmaali jireen beriga, iyagoo aada iyo aada u jecel, ay iyagoo accountkoodu cas yahay, aanay ninka decision makerka ah ee halkaa fadhiya ama maayarka halkaa jooga aanaanu ka warhayn maxaa dakhli haysata ama kuugu jira, maxay ahaatay, accountka kuugu jira. Berbere la kaftame way waxay ahaayeen meelaha Berbere iyo hadiyo jeraale matiqaadka badan leh, aada iyo aad bay maaragtay ugu, waxaan odhan lahaa malaa deeqsiyiin bay ahaayeen qoladaasu. Waxaan xusuustaa mar sidan oo kale uu qofkii softwarekan ka shaqaynayay weydiiyey, ay yidhaahdeen halkaa i xeebsoorna sii mara oo dee xeebsoorna, markaasuu yidhi: "War castiine, saad ku ogaanaysaa inaad wax haysataba? Imika waxba ma haysatide." Markaas waxa weeyaan aada iyo aad bay u caawisay, runtii u caawisay decision makersku ina ay ogaadaan kharashka soo galay, kharashka ka baxay iyo dakhliga soo galay. Waxaa kaloo haddana caqabad noqotay inaanay dowladdii dhexe akhriyi karaynin riboodyada ka yimaada dowladaha hoose, oo ay noqotay dee dowladdii hoose inay ka sarreyso ama reportingkeedu uu ka sarreeyo, maxay ahayd, dowladdii dhexe. Taasna maadaama aynu dowlad keliya nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu isfahano dee, oo maaragtay accountant generalkii iyo wasaaraddii maaliyadda iyo arrimihii gudaha iyo giddigood riboodyada idinka yimaada inay akhriyi karaan. Ciladihii ka yimi EMIS and BEMIS iminkaynu xalinayna insha Allah kolley, waayo dee maaragtay cilmigu meelun ma taagnaado, waxbaa kasoo bixi kara. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay degmooyin cusub oo iyaguna fikir ka qaadanaya ay joogaan, inkastoon ka xuma inay Laascaanood aanay iman. Saddex degmo dheeraada lagu casuumay, iyaguna fikir bay qaadanayaan, laakiin idinku wuxuu idiin ahayd refreshment inaad maxay tahay maskaxdii dib u xusuusataan, dad badanina idinka faa'iido oo kale dhexdiina xitaa kala faa'iidaan. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay in ay dumarku ku badan yihiin. Waan hambalyaynaya hablaha kasoo qayb galay halkan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Tababarkankii ka horreeyey oo wiigii hore uun ahaa inan keliya ku jirtay, waanu isku canaananay oo waxaan ku nidhi: "Waa maxay dee hablihii xaggee yani hablu waxba maaragtay?" Markaas insha Allahu waan ku faraxsanay inay habluhuna bataan, dadaalaan. Waxaan arkayay intii yareed halkaa fadhiyay inay kaalin weliba firfircoon ka muujinayeen, maxay tahay, discussionkii iyo wixii socday. Sidii Axmed sheegay, JPLG ga ka mid yahay programkani. Ilaa iyo iminka sideed magaalo ayaanu ka shaqaynaa, laakiin wuu kordhi doontaa kole, wasaaradda ayaa sheegi doontaa, way kordhi doonaan. Isla markaasna dowladdu ama wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku tala jirtaa inay ballaadhiso iyadu mashruucan oo ay noqoto maaragtay government lead oo ay ka faa'iidaystaan degmooyinka kale ee aan weli JPLG gu gaadhin. Aada iyo aad baan idiin salaamaya oo idinku dheereeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.